Garxajis ciyaar ciyaar maaha, cabsi cabsi weeye.
War ninkaa Dhulbahanta wuu bareeray, dilkiisa waa loo bareeray, waa lala socday. Dhulbahantow, Xasan Hagarow, Cali Hagarow, Axmed Hagarow, Fatataayow, annagu wallaahi inaanaan idiin kala eegayn baanu ku nidhi. Hanti lacageed oo $30,000 aa ka shubataan moobilkii marxuumka. Ninkii dilka foosha xumi ku dhacay ee lagu dilay magaalada Buuhoodle, horta marka hore ninkaasi abtigay buu ahaa, abtigay buu ahaa. Waxaan ka tacsiideynayaa Baha Ismaaciil oo dhan, reer Abukar ubadkiisii, reer Diiriye Cali amba Maxamed Cali baa ahaadaane, ubad iyo Baha Ismaaciil oo dhan baan ka tacsiideynayaa. Marka hore Ilaahay samiriye imaan ha idinka siiya baan leeyahay. Halkuu ka baxayna Ilaahay cawil khayr qaba ha soo geliyo. Ninkaas waxa weeyaan waxaa ku dhacay dil badheedh ah, dil badheedhaa ku dhacay. Dilkaasina waxa weeyaan nimankaasi annaga go'aan bay gaadheen. Ninkaa dilay way u badheedheen, asaga iyo hantidiisii iyo gaarigiisii intaba way qaateen. Isagana waxaan u malaynaya inuu dee meelaha bahal ku cunayo. Waanu aasnay iyo waxaan anagu maana arag meel lagu aasay, laakiinse inuu bahal meelaha ku cunay baan ayaan anigu qabaa, fikirkaygii taasaan qabaa. Annaga Dhulbahantii amba Xasan Hagar haadaan amba Cali Hagar ha ahaadaan, Daarood kale waxba odhan maayo. Dhulbahantii oo reer Boodlaa oo reer Hagara, amba Cali ha ka ahaadaan amba Ficiis ha ka ahaadaan, horta annaga waxa weeyaan nooma kala sokeeyaan. Waana lagu eedeeyey haddaan wadaha Garxajis. Waxaa la waxaad tihiin cadowgii gudaha. Isaaqintiisii kaloo dhan baa nagu eedaysay. Cadowgii gudaha tihiin baa layidhi, waxaad tihiin baa layidhi huwan. Waxa weeyaan war ka daaya baan anaguna Isaaqa kale waxaan war ka daaya oo bal waa dad Islaam oo reer Somaliland oo bal arrinta xal kale u rogaya ilmaa reer ka daaya. Horta intana lagu qabsaday waa intaa, intaasoo eedi loogu dhacday. Waanu ku eeday, godob baanu idiin gallay, waanu idinku eedownay. Tii nooca ahayd ayaa Dhulbahanta annaga naga bilowdeen, annagoo Garxajisa baa naga bilowdeen annaga, oo ay maanta mugeenadii Garxajisa halkaa ku layseen. Waxa weeyaan waa inoo bilowdeene, afkaanu ku aarsanaynaa oo gacantaanu idinkaga aarsanaynaa oo adinkaanu idinkaga aarsanaynaa. Wallaahi inaanaan idinka daynin. Meel walba waa joogaa Dhulbahantii, sirri walba wuu taagay. Waxaan idin leenahay yay idinla xumaan, yay idinla xumaan baanu idin leenahay. Nina ha noo keenina oo bahal baaba u dhigteenoo cunay, gaadhina ha noo keenina, aasna idinkama rabno, magna idinkama rabno, hadal wanaagsanna idinka dooni mayno. Wax isu soo qabadnay inagama dhexeeyo, sideedaba inagama dhexeeyo. Haddaynu nahay Isaaq iyo Daarood, waxaa laaliya waxaynu isu soo qabanno oo aynu isu keennay ma jirto. Waxba yaynaan isu soo qaban, waxna yaynaan isu keeni, waxna hadal xun yaynaan, hadal wanaagsan yaynaan iska helin. Waxaweyaan maanta go'aan baa gaadheen oo waa tashateen inaad mugeenadayadii halkaa ku laysaan oo aad gaadiidka iyaga qaadataan oo hanti lacageed oo $30,000 aad ka shubataan moobilkii marxuumka inaad ka shubatiin. Waanu ognay wax walba looleeyahay. Dhulbahantow, Xasan Hagarow, Cali Hagarow, Axmed Hagarow, Fatataayow, annagu wallaahi inaanaan idiin kala eegayn baanu ku nidhi. Sida ninkayguu disheen hadday qaar ka badanay u dhimo waayaan, haadhade ka garhka igu yaallaa naag buu ka soo baxay. Midar Ilaahay saasaynu isugu gallay, waxna isu soo keeni mayno, laba dambana isugu soo noqon mayno, meelna isugu iman mayno. Waftida la sheegsheegayo ee la leeyey gaashaamiyo halkaasay marayaane Garxajisna iyagana waxa waxayeen farriin baan u dirayaa. War ninkaa Dhulbahanta wuu bareeray, dilkiisa waa loo bareeray, waa lala socday, moobil baa lagu hogaamiyey. Goobtii lagu dilayey markuu soo gaadhay baa laga baktiistay moobilka. In yar ka bacdina waa la toogtay. Dilkaa Dhulbahanta wuu ka siman yahay, waa go'aan u yaalla, wuu ka siman yahay. Waxaan idin leeyahay nimankiina Garxajiisa gaashaamiya halkaa marmaraya ergooyinka iyo waxbaa, war annaga hanoo waxba hanoo doonina baanu idin leeyahay. Midna ha doonina, qof dumarna ha doonina, nabadna ha doonina, cidna yaan laydin keenin. Buuhoodlana tegi maysaan, ayana gaashaama iman maayaan. Waxaa weye nimankaa ilaa aakhira dil baa inoo dhexeeya, waanu arsan doonaa.
Ninkaa waanu ka aarsan doonaa annaga sida carruurta yaa naloo maaweelin. Waanu soo qabanayo dumar iyo carruur baa haddana naga dhuftay, haddana waa kan nimankii waanu haynaa, waanu soo qabanay. War annaga waxaasi dumarka iyo carruurtaa loogu sheekeeyaa wax magaratada maanweele yar oo aan geedkaa gaadhsiisnayn haadhade in annaga hanoola imanina. Annaga in badan baanu lahayn Isaaqow ka daayeye, wallaahi inanaan dib odhanino, bilaahi orane waynu arsanayn. Anigoon calaancalayn, anigoon cid u calaacalayn, cidna isu sheegayn, cidna aanu calaacalayn, waanu aarsan doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dhulbahanta saasaa inoo ballana. Adkaysta oo xejista markiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka ugu sokeeya ee Dhulbahanta leeyahay ama Warsangeli leeyahay waa 65 kilomitir. Nin baa laga hayaa tigidh one way u go'ane, one waygii baa idiin go'an. Waxaan u malaynayaa inaa tigidhkii one wayga halkaasu ka soo dhowaaday soo wada, waa ku hafan doontaan intaas. Gobolka Ceergaabo horta waa gobolkii, waa qudbigii Sixisaxaaq wey. Qudbiga Sixisaxaaqna kaftan ma leh oo laguma kaftami karo. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waanu difaacaynaa, waanuna ku dirirayna oo ku dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Dunida wixii ka dhacayna waad garanaysaa, cidina kuu sheegi mayso, nin weyna waa tahay. Waxaan oo bambaba iyo waxaan oo damdama intaad iska dayso, Ceergaabaan gelayaa iyo waxa kan iyo halkanaa ciidan wataa iyo waxaa dee ina Jaamac Dheeg baa tahay oo ina Jaamac Dheegow yaa taariikh baa qorane. Yaa waryaa, nin walba wixii aabbahaa dilay ka baq baa layidhi, nin walba wixii aabbahaa dilay ka baq. Maanta halkan waxaan u fadhinaa insha Allahu tacaala laba kelmadood inaan idhaahdo. Mid gobolka Ceergaabo weeye, midina waa qaranka iyo jamhuuriyadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda fariin insha Allahu tacaala aan doonayno inaan oga tusaalayno. Gobolka Ceergaabo horta waa gobolkii, waa qudbigii Sixisaxaaq wey. Qudbiga Sixisaxaaqna kaftan ma leh oo laguma kaftami karo. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waanu difaacaynaa, waanuna ku dirirayna oo ku dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Mujaahid Saalax Dheere oo ka hadlayay oo lahaa gobolka waa ka haddaan anagoo Muuse Ismaaciila baanu difaacna. Mujaahid, waa lagu gobolka waa lagula jira, gobolka difaaciisu waa muqadas, qudbiga shiikhana waa la wada ilaashanaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo arkayay nimo dhalinyaro ah oo ka hadlayo gobolka waa ka Muuse Ismaaciil baa degmada Ceerigaabo iskale, waa sidan. Waa degmada Ceerigaabo, waa degmo aynu wada leenahay. Wixii degmada Ceerigaabo ku soo duulaana waa qodbigii Sheekh Isxaaq nin ku soo duulay. Anigu oo degan degmada ugu koonaysa ee gobolka Sanaag oo degaankaygu yahay, haddana insha Allahu tacaala waxaan ku dagaalami doonaa oo aanu difaaci doonaa degmada Ceerigaabo. Ceergaabo 11 xildhibaan ayaa beesha dhexe ku leedahay. Muuse Ismaaciil dee saddex buu ku leeyahay, sideedda kale deegaanka maaha miyaa? Markaa toosaashadaa waxaa ka sheegaysaana ku waxaynaysaan. Waxaanu idin leenahay kala qaadqaadina. 11-ka xildhibaan ee gobolka Sanaag ka soo baxay waa wada difaacayaan, iyo deegaamadooda iyo dadkooduba difaacooda xaq bay u leeyihiin, waana difaacaya. Mid kalean idiin sheegaya, wuxuu yidhi awowgay Siciidayaanle, erer iyo halkay taagan tahay waad ogsoon tahay ee adiguna in aqal seexataad kala eryeysaa, sida ugu bidaad meel cidlaa kaa ulwan doontaa ee aw reeryadiisii cunay oo ooman baad noqon. Dhallinyarada meelahan kale hele, Ceergaabo waa kan iyo Ceergaabo waa kan. War Ceergaabo dhashii duriyadda oo dhan baa ilaashanaysa, gaar ahaan 11-kaa xildhibaan heedhadee ayaa ilaashanaya oo ay deegaankoodii tahay. Nimanka soo ba'ayeele Ceergaabaanu imanaynaan waa iska hadasheen wey. Qofku dee siyaasadaha waa lasoo fadhiistaa, wixii la doonaa laga shubi karaa. Maxaad ku leedihiin hal xildhibaan oo jajab ku soo baxay oo ururis ku soo baxay oo faragsarkii Kulmiye ka hadhay iyo kii Wadani ka hadhay iyo kii Cud ku hadhay ku soo baxay, dal ma lagu milkiyi karaa? Degmo Ceergaabo la yaado ma lagu milkiyi karaa? Waa maya. Halkaasaad Ceergaabo ka taaganta. Deegaanka ugu sokeeya ee Dhulbahanta leeyahay Ama Warsangeliya waa 65 kilomitir. Nin baa laga hayaa tigidh one way u go-ane, one waygii baa idin go-an. Waxaan u malaynayaa inaa tigidhkii one wayga halkaasu ka soo dhawaaday soo wada, waa ku hafan doontaan. Intaasi waa Ceergaabo. Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda waxaan leeyahay laba arrimood baa laydinka fadhiyaa. Laba arrimood, labada arrimood ee laydinka fadhiyaa waxaa weeyaan 28-ka, 25-ka Ogost wixii ka horeeya labada arrimood inaad qabataan. Labadaa arrimood haddaa qabataan, dalkii iyo doorashadii way dhacday. Haddii aad labada arrimood qaban weydaan, 25-ka Ogost waa la kala foosay, doorashadii sidaasay ku qabsoontay. Komishankuna ha iska nasta baanu leenahay, idinkuna iska nasta. Labada arrimood maxay yihiin? Inaad ictiraafkii 25-ka Ogost keento oo aad ku soo dhawaaqdo, oo memorandum of understandingkii uu 25-ka Ogost wixii ka horeeya saxiixeedii oo waaqiciya keentaan. Madaxweyne, adaa iyo xukuumaddaadu jiidda hore inaad timaadaan, deegaamada jiidda hore iyo difaaceeda timaadaan, howlgalkii ciidanka qaranka insha Allahu tacaala aad bilowdaan. Labadaa arrimood haddii aad keentaan 25-ka Ogost wixii ka horeeya, wax waliba waa sufashanta, sidii loogu talagalana waa u soconayaan insha Allahu tacaala. Wararkaana nin fiqi fuliye iyo meeshaa maro oo yidhaahda ina Jaamac Dheeg baan ahayoo Yaasiin Xiin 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 muxuu ahaa? Yaasiin Xiin, Yaasiin Fiin, Yaasiin Xiin. Waryaha ina Jaamac Dheegow, dunida wixii ka dhacayna waad garanaysaa, cidina kuu sheegi mayso, nin weyna waa tahay. Waxaan oo bambama iyo waxaan oo damdama intaad iska dayso, Ceergaabaan gelayaa iyo waxa kan iyo halkanaa ciidan wataa iyo waxaa dee ina Jaamac Dheeg baa tahay oo ina Jaamac Dheegow yaa taariikh baa qorane. Yaa waryaa, nin walba wixii aabbahaa dilay ka baq baa layidhi. Nin walba wixii aabbahaa dilay ka baq. War wixii aabbahaa dilay ka baqniyow. Yaa iska nasoo Maraykankaaga iyo iskaga noqo dhulkii aad ka timi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin.